Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Agasna ay sii gelayso 6, sanadda 2025-ka. Qodobada rajin qoli doontaanna waxaa ka mid ah taliyo sare oo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ayaa la dilay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada Puntland markaasi la tilmaamay in tani ay ku noqotay xanuun aada u weyn. Haddaba taliyahan iyo qaabka loo dilay iyo ciidamada uu ka tirsanaa ayaan eegi doonaa, iyadoo Puntland markaasi meelo badan xilligan laga soo galay oo ay u muuqato in xaaladdu ay kusii xumaanayso. Dhinaca kale, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga dejiyey taliye ka tirsanaa markaasi ciidamada badda ee Somaliland oo ku geeriyooday wadanka dibadiisa. Taliyahan ayaan eegi doonaa iyo weliba sababta geeridiisa iyo aas qaran oo maanta lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo inta badan markaasi ay ku sugnaayeen markaa taliyaashii ciidamada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu goobjoog ka noqday markaasi dhaarta loo sameeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo markaasi ku cusba guud ahaanba guddiga, iyadoo la ogyahay in mucaaradku ay soo jeediyeen maalmo ka hor in wax kabedel lagu sameeyo ama dib markaasi loogu noqdo xogta la xidhiidha markaasi doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, loona baahan yahay in xog cusub markaasi ama guud ahaanba la sameeyo diiwaangelin cusub. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa in xogta cusub markaasi ay ku jirto in la bedelo guddiga doorashooyinka Somaliland, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in axsaabta mucaaradka hadda markaasi ayna ku qanacsanayn guddigan doorashooyinka ee haatan jira, walow aynan iyagu markaasi shaacinin. Wararka ugu dambeeya naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi si weyn looga falceliyey tallaabo ay qaadeen. Tallaabadan ayaan eegi doonaa oo ay fooda isku dareen markaasi iyaga iyo kooxaha argagixisada ah. Dadku aad ayay markaasi uga falceliyeen, fikir ay ka haysteen markii hore ayaana hadda markaasi dad badan ay isbedeleen. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa in dhacdadaasi ay wax badan markaasi ka bedeshay dhalinyarada furimaha dagaalka markaasi ku sugan ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan, oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay dhaleecayn maadaama ay luminayeen goobo muhiima oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Haddana dadku markaasi way u qireen markii ay arkeen guud ahaanba arrinkaasi ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wararka caalamkan waxaa ugu waaweyn wadamada reer Yurub ayaa bilaabay inay lacaga isku soo dardaraan si ay markaasi hub ugu soo iibiyaan wadanka Ukraine. Mareykanka ayaa waxa uu joojiyey deeqihii dhinaca hubka ee uu siin jiray Ukraine. Haddaba waxay arkayaan wadamada reer Yurub in xaaladdu ay xun tahay, oo haddii lasoo dhaafay Ukraine markaasi ama laga soo guuleysto iyo in iyaga loo soo gudbi doono. Midowga Yurub ayaana bilaabay in lacaga uu isku dardaro, islamarkaana uu guud ahaanba lagu soo iibiyo hub ay isku difaacaan markaasi Ukraine. Muddo dhowr sano ah ayaa dagaal uu ka socdaa markaasi wadanka Ukraine, Ruushka ayayna la dagaalamayaan. Ilaa iyo haddana ma jirto markaasi wax horumara oo Ruush ka sameeyey gudaha wadankaasi, marka laga reebo burbur xoogan oo gaadhay ama la gaadhsiiyey markaasi dalka. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wasiir ka tirsan markaasi Israel oo muslimiinta si weyn markaas saacadihii ugu dambeeyay ay uga cadhoodeen fal uu sameeyey, oo markaasi ay dad badan ku tilmaameen in meeshii ugu xumeyd markaasi ay gaadhay xilligan Yahuuddu, ayna u muuqato markaasi inay tahay meeshii ugu dambeysay ama wadada dhammaadkeeda markaasi inay soo istaageen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Puntland. Waxa ay sheegayaan in taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland markaasi maanta la dilay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo ciidamo ka tirsan markaasi kuwa maamulka Puntland maanta lagula eegtay qeybo kamid a buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha Daacish. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhintay markaa saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyihii ururka labaad ee commandoska BMBF ta ee maamulka Puntland, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, kaas oo door muhiima markaasi ku lahaa dagaalka ka socda halkaasi. Sidoo kale waxaa la dhintay markaasi sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Siciid Maxamuud Maxamed Jiqda, waxaana saaka markaasi la kacday miino lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Dasaan ee Caalmiskaad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in miinada ay dhulka markaasi ugu aaseen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish, taasoo haleeshay baabuurka ay saarnaayeen saraakiisha geeriyootay. Allaha u naxariistay Kabtan Leexo ayaa horey markaasi ugu dhaawacmay qarax la kacay gaarigii uu saarnaa xilli ay ciidamadu markaasi ka guurayeen deegaanka Dharjaale.
Mar kalena wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Hararyo, isaga oo mar kasta oo uu bogsado dib ugu soo laaban jiray furimaha dagaalka. Ha yeeshee saaka ayuu ku dhintay markaasi qaraxii markaa lala eegtay, waana isku daygii saddexaad ee markaasi kii ugu dambeeyey ayaana lagu dilay. Buuraha Calmiskaad ayaa waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen markaasi ciidanka Puntland oo dhul ballaaran markaasi ka sifeeyey kooxaha argagixisada, balse weli halistu waa ay jirtaa markaasi, khataruhuna waxay u muuqdaa markaasi inay weli ay guud ahaanba jiraan. Bartilmaameedyo kala duwan ayaan la sameynaya markaasi oo inta badan ay kooxahani sameynayaan. Waxaa kaloo ciidamada ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ay ku jiraan ajaanib badan. Waxaa sidoo kale nolosha ay ku qabteen kuwo kale oo nool. Howlgalladan waxaa barbar socda markaasi duqeymo culus oo saaxiibada caalamka ay la fulinayaan markaasi ciidamada maamulkaasi Puntland. Guud ahaan Puntland meelo badan ay hadda xaalado kale ay kaga furan yihiin, waxaana markaasi ka mid ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan xoogan ay kusoo qaaday maamulkan oo ay dooneysa in saameyntiisa ay meesha ka saarto. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu rabaa inuu markaasi 2026-ka uu isku sharaxo doorashooyinka soo socda ee federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi kaga aarsado guud ahaanba Villa Soomaaliyana uu isagu galo, halkaasina Puntland madaxweyne cusub markaasi ku yeelato. Waxaa dad badan markaasi ay sii saadaalanayaan ama isweydiinayaan, Siciid Deni miyuu la heshiin doonaa haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo madaxweynaha xiga ee markaasi maamulka Puntland, balse mise markaasi sida Xasan Sheekh ayay xaaladdu noqon doontaa? Dhinaca kale, magaalada Hargeysa haddii aan aadno ee caasimada Somaliland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga dejiyey meydka sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Somaliland. Sarkaalkan oo lagu magacaabayay Kanadi ayaa waxaa uu markaasi ku geeriyooday wadanka dibadiisa oo baryahan lagu dabiibayay, waxaana aaskiisa markaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka badda Hurre Haariye oo ah markaasi jarnaalka ugu sarreeya ee ciidanka badda Somaliland ayaa qeyb ka ahaa guud ahaanba askartii soo dhaweysay meydka Allaha u naxariistee Kennedy. Waxa uu ka tirsanaa ciidanka badda ee Somaliland, waxaana muddo dheer markaasi uu ahaa saraakiisha ugu sareysa ee ciidankaasi. Caawa ayaan lagu aasay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu goobjoog ka noqday dhaarinta xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta lagu dhaariyey magaalada Hargeysa, xafiiska madaxtooyada Somaliland, iyadoo ay wararka qaar tilmaamayeen in laga yaabo markaasi in wax kabedel lagu sameeyo guud ahaan guddiga doorashooyinka Somaliland, maadaama mucaaradku ay soo jeediyeen in xog ururintii hore loo sameeyey dib loogu noqon doono oo ay u baahan tahay markaasi in diiwaangelin cusub la sameeyo, islamarkaana aanay xogtii hore ku qanacsanayn. Waxyaabaha keenayan waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ay ka shakisan yihiin markaasi xisbiga mucaaradka hadda ah ee markaasi Kulmiye in ay ku jireen dadkii codeeyey caruur oo aanan da-dooda markaasi gaadhin, walow qaarkood ay xilligan doorashooyinka xiga markaasi gaari doonaanba ay qaangaari doonaanba, haddana waxa ay filayaan in xogtaasi aan lagu kalsoonaan karaynin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta goobjoog ka ahaa dhaarta dastuuriga ah ee ku waajibtay Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo loo magacaabay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, kaasoo ay dhowaan soo ansixiyeen golaha wakiilada, sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, qodobkii 28aad farqadiisa saddexaad iyo afraad. Xubin cusub ayaa markaasi loo magacaabay inuu ka mid noqdo markaasi komishanka doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Soomaaliya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo bogaadinayay tallaabo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu fashiliyey markaasi laba qarax oo laba gaari markaasi oo ah nooca leyl calaawiga loo yaqaano ama Toyotada markaasi loo yaqaano ayaa ay qarax kasoo buuxiyeen kooxaha argagixisada ah, waxaana la tilmaamay inay rabeen inay ku dhuftaan xero halkaasi ku taalay, balse muuqaal laga duubay markaasi oo ay duubeen diyaaradaha droniska ah ayaa laga arkayey baabuurta oo si markaasi dhuumasho ah doonaya inay ku galaan xerada. Waxaana halkaasi taagnaa askar Soomaaliyeed oo xoogga dalka ka tirsan oo haysta markaasi qoryo AK-47 ah. Waxa markaasi ay la soo aadeen kooxahana waa wax marka uu kacay markaasi xitaa qofka muuqaalka daawanaya markaasi uu naxayo. Waqtigaas iyada ee muuqaalka qofka daawanaya markaasi uu naxayo, askarigaasi waxa uu la hortaagaya markaasi qori AK-47 ayuu halkaasi la taagan yahay oo uu doonaya markaasi in cadowgaasi waxa awooddaale markaasi isku soo xidhay ama isku soo miiniyey markaasi inuu hor istaago oo uu difaaco ayuu doonayaa.
Dad badan ayaana u qiray markaasi saacadihii ugu dambeeyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ciidanka xoogga ka tirsan markaasi dayac badan oo dhinacyo badan ka haysta, marka laga soo tago in wax ay u adkeysanayaan markaasi inuu yahay wax dad badan markaasi ayna u adkeysan karaynin, oo kooxdan iyo weliba markaasi kooxahan khawaarijta argagixisada ah markaasi inta badan farsamooyinka ay adeegsanayaan waa kuwo naf halignimo ah oo aan ahayn markaasi wax marka iyagu ka galay bini aadamka guud ahaanba noloshiisa wax kale markaasi ma jiro. Wixii dhimanaya ha dhinto, macalka saaran, macal kuwa ciidanka u ah markaasi. Balse dowladuhu waxay ka fikiraan inta badan badqabka askariga, xitaa midka qoriga haysta ee dagaalamaya badqabkiisa waa laga fikiraya. Waxaa la ogyahay daraasado kala duwan oo soo baxay iyo weliba markaasi ciidamada caalamka inta badan sida Mareykanka oo kale, hadda askariga Mareykanka ah dharka uu xidhan yahay, koofiyadda uu xidhan yahay, ilaa kabaha uu xidhan yahay markaasi marka la isku daro waxaa lagu tilmaama mararka qaar in 17,000 oo doolar markaasi uu xidhan yahay askariga. Ma aha waxa u yaala iyo alaabta u taalla, ma aha inta keliya uu ku labisan yahay, koofiyadda ilaa kabaha markaasi ilaa qoriga, waxaa lagu tilmaamay in 17,000 oo doolar markaasi uu ku labisan yahay. Waxaa laga fikirayaa marka askarigan safetygiisa iyo guud ahaanba ammaankiisa iyo noloshiisa siduu ku badbaadi lahaa, cadowgana isaga dhicin lahaa, isagana u badbaadi lahaa. Balse kooxahan markaasi iyagoo khawaarijta kuma jiro qorshuhu in qofkan bini aadamka ee nool ee Ilaahay karaamiyey markaasi uu noolaado, kuma jirto. Iyagu waxay u adeegsanayaan sida markaasi guud ahaanba aalad ama qoriga oo kale ama xabadda oo kale markaasi ay u adeegsanayaan qofkii bini aadamka ahaa. Waana kala duwanaanshaha markaasi furimaha dagaalka marka la joogo. Marka dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay u qiray geesinimada ay muujinayaan ciidanka xoogga iyo waxyaabaha markaasi ay hortaagan yihiin inay tahay waxaana loo adkeysan karayn. Siyaasi markaas suud soo xidhay oo idaacad soo fadhiistay ayaa waxuu halkaa la fadhiisanaya markaasi in ay ciidamadii xoogga lasoo eriyaday oo ciidankii markaasi ay guud ahaanba soo carareen ayuu meel lasoo fadhiisanaya. Marka waxaa leeyahay way jiraan dayacyo badan oo saraakiil leh, oo sidoo kale xildhibaano leh, oo mas-uuliyiin ka waaweyn leh, oo madaxweyne leh, oo ra-iisul wasaare leh markaasi oo dayacaya mas-uuliyadaha markaa saaran. Balse wiilka yar ee qoriga la taaga markaasi banaanka wax eeda isagoo hadda uu leeyahay markaasi ma jirto. Waxa uu gudanayaa uuna gutay waajibkii markaasi intii ka saarnayd. Waxaa marka la arkay iyadoo la qarxinaya markaasi oo ay isqarxinayaan, xitaa markii lasoo gaadhay ma jirto cid qarxisay, isaga ayaa si iskiisa markaas ku qarxinaya labada gaadhiba. Waxaan la arkaya markaasi in xoogga iyo awoodda iyo markaasi guud ahaanba waxay leedahay waxa uura markaasi ka kacaysay in dhulka ay xitaa qodayeen oo waxaa markaasi ciid kacaysay. Si kastoo xaalku hadaba, dhinaca kale haddii aan eegno wararka caalamkana, waxaa ugu waaweynaa markaasi dhinaca wadanka Ukraine oo weli xaaladu ay cakiran tahay. Ruushku waxa uu weli wadaa markaasi dagaal, waxaana uu diiday in uu aqbalo markaasi heshiisyada uga imaanaya dhanka wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka oo ku khasbayey inuu gacan qaado oo ay kulmaan madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Waxaana uu diiday markaasi Putin inuu markaa la kulmo markaas Zelenskiga Ukraine ee muddada dhowrka sana ah uu dagaalka kula jiro, isagoo doonaya in ninkaasi meesha laga saaro oo dowlad cusub loo dhiso markaa wadankaasi Ukraine. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.